Xubnaha wafdiga, wakiilka garaadka Cabdilaahi Garaad Saleebaan, cuqaasha faraha badan ee qoorweyntii halkan isugu timi, waxgaradka iyo indheergaratada kale iyo haweenka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaanu sharaf weyn noo ah inaanu maanta socdaal ku nimaadno wafdi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo degmada Xudun, xilli ay ka jirto xaalad adag oo abaareed. Madaxweynuhu wuxuu socdaal ku soo maray iyo wafdigiisu dhul fara badan. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay ukuugelidda iyo u xogogaal noqoshada xaaladda abaaraha dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bari. Maxaad joogtaana jidhkay qaboojisaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laysa alkhabaru kayilmucayan. Dadka madaxda dalka u ahi ma xog la'a, wararku daqiiqad daqiiqad bay u soo dhacayaan, laakiin in lugta la daaliyo oo la arko duruufta taalla oo laydinla qaybsado waayaha waa waxa ugu weyn ee halkan loo marayo. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah madaxweynuhu iyo wafdigiisu wixii gargaar aynu ururinay muddadii yarayda gaabnayd ee labada wiig ama 10-ka cisho ee labada wiig ahayde xaaladda iyo qayladeedu soo dhacday, wixii aanu ururinayna waxna horaannu u soo tuuriyeynay, hadda qudheedana ma madhnin oo waxaannu wadnay qadar taakulooyina oo aanu deegaanada ku qaybinaynay. Gaar ahaan degmada Xudun waxa ay hoos timaadaa gobolka Sool. Guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa badi lagu soo hagaajaa waxa loogu talagalay, waxaana ku soo hagaaja guddiga taakulaynta qaranka ee abaaraha. Hadda oo ugu dambaysay ilaa saddex dafcadood ayaa taakulo kooban oo raashina oo loogu talagalay dadka inta tabaalaysan, maadaamay kooban yihiin waxayna soo galaa. Weliba waxa maanta aynu qaybinaynaa aan ahayn wax dabadii looga yimi ee ay tahay wixii ay xukuumaddu bixisay iyo wixii ganacsatada aanu ka qaadhaannay iyo bulshada Somaliland oo ah dad walaalaa oo wax isku tara, ayna waajib tahay inay isu naxariistaan. Waxaa hadda aanu laba dafcadoodoo hore waxaa degmada Xudun loo soo diray raashin dhan min 700 oo qoys. Maantana waxaa shalay doraato yimi magaalada oo wafdiga la socdo naga soo hordhacay 1200 oo qoys raashinkood oo loogu talagalay dadka jilicsan. Waannu rumaysannahay dadka tabaalaysan ee degmada Xudun ku nooli inay ka badan yihiin 1200 oo qoys. Hase yeeshee wixii la helay dee dalkaa loo qaybiyey, gaar ahaan gobollada bari baa loo qaybiyey. Waxa kale oo iyadana maanta madaxweynuhu guddiga taakulaynta abaaraha degmada Xudun uu guddoonsiin doonaa, iyagoo raashinkaana hadda gacanta ku hayo qaybinayey, 100 booyadood oo biyo ah. Intaasi waa intii nala socotay. Waxaa kale oo isna nala socda wafdiga ka mida gaadhi raashin fudud oo loogu talagalay dadka aadka u tabaalaysan oo kalluun iyo caano iyo muxuu ahaa timir leh oo guddida aanu ku wareejin doono. Waxaa la wadaa oo wafdigu qorshaynayaa, hadday xaaladda abaaruhu Ilaahay inaguma keeno, Ilaahayna ma saamaxo, Ilaahayna ma qadaro, waa ka magan gelaynaa, hadday xaaladdu adkaato inaynu qorshe labaad samaysanno oo duunyadu markaa waxay u muuqataa inaynaan duunyo markaa xoog saarin ee dadka aynu xoog saarro, waayo dhulkaannu soo marray duunyadu wax yar baa ka hadhay, aad baanay u tacabsanayd. Markaa hadday jiilaalku dheeraado, roobna di'i waayo, waxaynala gudboon qorshe labaad oo qaran oo gacanta lagu hayo oo ah dadka inaynu ku mintidno, dadku aynu samato bixinno oo dadka aynu ku ururinno tuulooyinka iyo deegaanada ay yaqaanaan ee u dhow, si aanay u daltabyoon meel biyo leh oo uu qofka raashin lagu siin karo lagagana warhayn karo. Qorshaha inooguma jirto kaamam waaweyn ee caydheed inaynu samayno. Dadkan waxaynu nahay dad khibrad u leh abaaraha dabadheer. Raggan qoorweyntae halkan fadhiya badankoodu way xasuusan yihiin. Waxaa ka dhacay xanuunno badan goobihii faraha badan dadka lagu ururiyey, cudurraa ka dilaacay.
Waxaa waynu ka taxadiri doonaa arrimahaas oo dhammi, waynu isku tashanaynaa. Gaadiidkeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, dadka iskuullada dhigta, aqoon-yahanadeenna, ciidamada, dhammaan waxaynu u xaydan doonaa inaynu dadka ururino oo rarno oo tuulooyin dejinno oo markaa aynu raashinna waxaynu iska ururino iyo waxaynu adduun weyne ka doonanno aynu markaa aynu ku ilaalinno noloshooda. Waxaa lagama maarmaana oo ujeeddooyinka iyaga ka mid ah inaannu dadka ku gubaabinno inay isu naxariistaan oo wax isa siiyaan oo wax istaraan. Waxaa la idin siinayo dad baa jeebakooda ka soo bixiya qaybo ka mid ah. Walaalayaal, markaynu isu naxariisanno ayaa Ilaahay inoo naxariisan doonaa. Intaa waxaan ka odhanayaa arrimaha abaaraha. Arrimaha kale, cuqaashu si wanaagsan oo korkaxaadis leh ayay hadalka u yidhaahdeen. Si gaarana madaxweynaha iyo wafdiga, odayaasha oo ah hoggaamiyaashii iyo madax dhaqameedyadii beelaha deegaanadan, gaar baannu isu arki doonaa. Xaaladda aanu ku jirrana waa uga mahadnaqayaa inay garwaaqsan yihiin oo ay garanayaan. Waa rag guurtii aqoon sare leh, waayo maanta xaaladda darani waa xaalad abaareed. Xaaladaynu maanta ee wax kale ka wada hadli karno maahay, waa xaalad ay mudantahay inaynu wax walba aynu dhigno oo dhinac u leexinno. Markaanse soo sida ay u dulmareen ama ay u korkaxaadiyeen aanu annaguna u korkaxaadinno. Waxaannu garwaaqsannahay oo qiraynaa shirkii ka dhacay magaalada Awrboogays oo ay hormood u ahaayeen waayeelka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka halkan fadhiya, oo aan isleeyahay malaa raggii cidiba kama maqnaa, wax oo aan u hambalyaynayo hawshaa hawlkarnimadaa iyo hal abuurkaa ay sameeyeen. Waxaannu qiraynaa in wax badan ay ka qabsoomeen go'aamadii shirkaas, gaar ahaan dhinaciinna inay ka qabsoomeen waa qiraynaa runtii. Waxaannu qiraynaa annagu ceelal yaannu ahayn maalintii aanu nimi Xudunna, maalin baanu nimi annagoo wafdi ah. Waxaa naga soo horreeyey Wasiir Baashe Cali Jaamac oo aan qirayo doorka uu ku lahaa hawshan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, oo aan runtii qirayo wuu naga soo horreeyey wafdi uu wato isaga iyo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore. Aniguna waxaan ahaa wafdigii labaad ee Xudun yimi, aniga iyo xubno kale, wasiiraa, Wasiir Caddaani, Wasiir Cali Siciid Raygal, waanu badnayn. Markaana Baashana waa nala socday. Ceelal yaannu ahayn. Ceelalyadii Xudun waxay dhashay shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Awrboogays aynu ku gallay bay dhashay. Shirkii Awrboogaysna wuxuu dhalay go'aamaynu qaadanay, lix go'aana oo aan tuugna xadi karin, duugoobi karin, muxuu ahaaye, oo aynu kala saxeexannay oo laba darafa, annagoo matalayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo idinkoo matalaya beelaha Maxamuud Bari. Shirkaa go'aamadii ka soo baxay laba arrimood dhinac bay ahaayeen. Waxna annagay nagu waajib haayeen inaannu fulinno dowlad ahaan, waxna idinka ayay idinku ahaayeen waajib. Waxaan qiraynaa in aad wax badan oo ka mida go'aamadaa ay waayeelkii iyo bulshada iyo haldoorka ku nool deegaanadiini ay meel mariyeen. Waxaannu ku bogaadinaynaa oo ku hambalyaynaynaa raganimadaas iyo geesinimadaa iyo daacadnimadaa. Dadka muslimiintiina, almuslimuuna calaa shuruudihim, waa waxa ay ku heshiiyaan, rag ballan baa xidhaa. Waxaa muddadii yarayd kadib aynu shirka dhammaynay, maalmahaaba waxaa dalka ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha, gaar ahaan gobolka Sool ayay ka bilaabantay, gaar ahaan gobolka Soore, gobolka Sanaag bay ka bilaabantay oo markaaba bilaabantay. Waxaa laga diiwaangeliyey dadweynihii iyo deegaanadii beelahan ka tirsanaa. Si wanaagsan baa gobolka Sanaag looga diiwaangeliyey. Gobolka Sool waxa uu midho dhalay shirkaasi in ay ka qabsoonto diiwaangelin dhammaystiran ilaa iyo xadka 175 goobood oo ka mida gobolka Sool ayay diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay. Waa markii ugu horraysay taariikhda. Ma ahayn midaynu ku meel marinay, kumaannu meel marin cudud iyo ciidan iyo baabuurtii madmadoobeed ee aan nagu xaduuri jirteen ama aa odhan jirteen waa waddaan. Waxaynu barbar wadnay oo isla qaadannay inaynu caqliga iyo cududda isbarbar wadno, weliba caqligu horreeyo. Caqligii baynu ku meel marinay. Idinkaa buddhig u ahaa Si nabadgelyo leh in goobaha laga diiwaangeliyo. Wax goob walba afar askari ama laba askari ama saddex askari ayaa ilaalinaya sanduuqa, oo ah sida gobollada Somaliland ee galbeedka looga diiwaangelinayay. Waxay ahayd design iyo wacyigelin ay waayeelku sameeyeen. Waa ku hambalyaynaynaa annagu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa kii ku dhawaaqay go'aamadaa dhinacayaga wixii naga khuseeyey waxaanu fulinayna waa jiraa. Qudhayadu ma madhnin, odayaashana hoos baannu isu waraysan doonaa. Tima in golo lagu xiiro iyo in gaar loo xiiraba way leeyihiin. Wax qayb dhibanina waa jirtaa. Waxa dhimanna waxaannu ballan qaadaynaa oo caddaynaynaa in aanu sidii aannu u ballan qaadnay aanu u fulin doonno ummad ahaan, qaran ahaan, waayo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayaa salka ku haya inaynu midowno, gacmaha isqabsanno, walaalowno, wax wada yeelanno, qarankanna wadaagno, xeedhadana aynu dhinacyada ka gallo, wadaagno. Waxa nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa, midnimada ayaynu adkaynaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaayey talada dalkan ee aynu wadaagno oo midaynu wada leenahay baynu wadaagaynaa oo taladiisana waa qaybsanaynaa. Arrimahaasi waa arrimo inoo yaalla oo muxuu ahaayey aynu qorshayn doonno xilliyada siday u kala dambaynayaanna timetable aynu u samaysanayno. Waxaan arrimaha ku soo ururinayaa, muxuu ahaayey, aad iyo aad baan odayaasha ugu mahadnaqaynaa iyo haldoorka iyo cuqaasha. Waxaa kale oo iyadana muxuu ahaayey aan jecelahay inaan fagaaraha uga sheego bulshada reer Xudun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii iminka aanu isdhinac fadhinay ayaa halkan loo sheegay inay tahay iskuul. Halkan iminka aynu dhinacyada ka fadhi, dhinacyada inaga xigtaa. Dabeedna wuxuu weydiiye, wuxuu ihi, iskuulku miyaanu dayr lahayn? Maye, dayr maleba. Waxaa soo baxday aanu dayr lahayn. Wuxuu amray anigii iyo wasiirka maaliyaddaba, wuxuu amray dayrkaa iskuulka inaanu samayno. Waa meeshaa maanta aynu joogno. Taa macnaheedu waxa weeye marba waxbaynu samaysanaynaa arrimaha horumarka. Waxaa laga cabanayaa biyo la'aan. Wixii hadday noqoto riigag, hadday noqoto horumar kale, gobolka Sool wuxuu maanta ka mid yahay arrimaha xukuumadda Axmed Siilaanyo ahamiyadda weyn siinayso horumarkiisa. Wax fara badan baa laga qabtay, wax badan baa laga qabtay. Taa macnaheedu ma aha baahidii baa la daboolay. Taa macnaheedu ma aha wixii aa u baahna bulshada reer Sool u baahnaayeen ayaa la daboolay, ma aha. Weli qabyo badan iyo dibudhac badan baa ka jira gobolkan. Hase yeeshee 6dii sano iyo dhowrkii bilood waxaan waxgaradka iyo waayeelka halkan jooga u sheegaynaa ilayn Xudun gobolka Sool bay ka mid tahay in wax badan laga qabtay, in wax fara badan gobolka, gaar ahaan magaalo madaxda Laascaanood, in wax badan laga qabtay. Degaano fara badan oo hadda aanu wax ka wadno ayaa jira. Fiqi Fuliyaa ka mid ah, Awrboogays baa ka mid ah, Taleex oo hadda mashaariicdeedii la bilaabaya baa ka mid ah. Waxyaalahaasi waa waxyaalihii heshiiskeenni ku jiray, gacantaanu ku haynaa. Waxaa ka mid ah ciidamadii amniga ee deegaanada in la dhiso, in dowladnimo laga sameeyo, maxkamado, saldhigyo, si maamul shaqeeyo oo effective ah. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha qorshaha inoogu jira. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaayey, ee ciidan beeleedyadii deegaanadan Maxamuud Bari in la ururiyo, ciidan tayala laga dhigo, ciidan qaran laga dhigo. Waana bilownay durba. Horumarkoodiina waxaad ku garan kartaa dhacdadii Ceel Afweyn. Xudun baa looga gurmaday, ciidankii halkan ee degaankan ayaa gacanta ku dhigay oo dadkaa dhex galay. Waa ku hambalyaynaynaa ciidamada uu madaxda ka yahay Korneyl Xuseen. Waa dhisaynaa ciidamada, kuwa Taleex baa ka mida, waa ururinaynaa. Arrimihii heshiisyadeenni ku jiray bay ka mid tahay. Waxaan jeclay inaan intaa ku soo ururiyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu inoogu duceeyo, ereyo dardaaran iyo wixii hambalyaana uu inoo yidhaahdo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Odayaasha iyo nabadda.